Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maadaama aad iga socotay inaan sii wada taxnihii Flower Sea, maanta waxaan inoo wadaa qaybtiisii labaad. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Taxniina qaybtiisii labaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taas oo ahayd Lee Minju iyo Nian oo wada taagan, Jane uu soo arkaayo. Jane markii uu isku arko labadooda, inta uusan u imaanin wuu ka tagayaa qofkii ahaa Minju. Jane qoftii walaashiis u haystay markii uu u imaado, wuxuu arkayaa inay ka qarinayso alaabtii uu dhiibay yarkii ahaa Lee Minju, wuxuuna weydiinayaa qofkii u keenay. Markaas ayay leedahay Tianyi ayaa ii keenay. Asigna wuu ogyahay Tianyi inuu halkan ka dhoweyn, balse iyada asiga ayay u saarisay. Markaas ayuu shaki kusii ballaaranayaa yarkii ahaa Jane. Wuxuu u malayaa walaashiis inay shaqaansanayso yarkan Lee Minju ah, balse Lee Minju raalgelin oo keliya ayuu u imaaday halkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ardayda oo iskuulka soo galayso. Qoftii Jinyan ahaydna waxay la socotaa saaxiibada Niyan, waxayna ku dhehaysaa inay Jinyan la saaxiibto ku guulaysatay, maxaa qorsheynaysaa tilaabada xigto? Waxaan ogahay ayay leedahay, aniga waxba ha iga qarinin. Malaha iyagoo meelaha ku sheekaysanaya ayay aragtay. Qorshahana inaa qoftaas Jinyan ah ka bilaawdid waa fiican tahay ayay leedahay. Iyadana waa ay isku naxaysaa qoftan. Maxaa waxaan laga bilaabaya niid iska leedahay. Maba ogaba Niyan inay walaalkeeda crush ku ahayd. Maxaa ku xigaa samaynayna markii la dhahana, waxba waxba ayay leedahay, waa inay iskaga tagaysaa saaxiibadeed. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Niyan oo soo galaysa fasalkeeda. Waxaana ku jira halkaas yarkii ahaa Tianye iyo asxaabtiisa oo game iska baashaalaya. Tianyena iyada ayuu u imaanayaa, wuxuuna arkayaa inay wado bac ay ka buuxaan macmacaan badan iyo chips. Arrimaha ay keentay ayuu iska soo jarayaa. Iyadana haa ayay leedahay, adiga ayaan kuu keenay oo kuu soo iibiyey. Tianyena aad ayuu u faraxsan yahay, zaa'id ayuu ugu mahadcelinayaa. Iyadana waa ay yaaban tahay, bis ayay leedahay. Xiisada oo socota xataa wuu cunayaa oo yarkan waxbarashadaba uguma cadda. Macalinkan cashirka ayuu sharxayaa, kadibna wuxuu maqlayaa bacda la qajafinayo. Tianye ayuuna u wacayaa macalinka. Tianyena waa uu istaagaya isagoo afka haysto. Gacanta ka qaad ayaa leeyahay afka. Markii uu ka qaadana wixii uu cunaya ayuu ku seexanayaa, wuuna soo tufayaa. Macalinkana jeestada ayuu kusoo tuurayaa, ardayda dhanna waa ay ku qoslayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Jinyan ahayd oo la socota saaxiibada Niyan. Waxayna arkayaan Niyan. Kadibna gabadhan waxay leedahay, waxaan u tagaynaa gabadhaas nabad. Markii ay u imaadaanna waxay leedahay gabadhan soo bax, waan soo wada qoraacanaynaa. Tinye oo asagana rab inuu soo raacana, waxaa imaanaya yarkii ahaa Jane. Soo baxay buu leeyahay, adiga arrin ayaan kaa rabaahe. Waxaan arkaynaa saddexdii gabdhood oo wada qoraacanayo. Gabadhan waxay ku leedahay qoftii Jinyan ahayd, gabadhan igu xirdheh. Maxay igu xiraysaa ayay leedahay markaas. Kadibna gabadha iyadaa dhehaysa, anaa ku hadlaya, iska dhaaf, waayay maba hadli kartid, waa kuu jeedaahay. Niyan oo jirka Jinyan ku dhex jirta ayay ku leedahay gabadhan, walaalkaada waa quruxlu, waa wax kale. Jinyan waa ay la yaaban tahay arrintan, waxayna weydiinaysaa gabadhan in walaalkeed loo soo diri karo warqado jeceel oo iyadana ay u gudbin karto. Niyan iyo asiga waa isku soo baxayaan ayay leedahay. Niyan qof cuntada ku sexda ayay iska dhigaysaa oo waa ay iska boojeysay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Tianye ahaa oo meeshaan lagu rafaadinayo basketballka. Jane caadi ma ahan, marka uu daaliyay oo rafaadayna, Tianye iyo Jane waa ay soo wada fadhiisanayaan. Jane wuxuu weydiinayaa yarkii Tianye ahaa inuu arkay labadan beri isbeddelka ku dhacay qoftii ahayd Jinyan, wuxuuna u raacinayaa yarkii Minju ahaa iyo iyada maxaa ka dhexeeya, keliya asxaab waa ayuu leeyahay isagana. Balse Jane wuxuu leeyahay, waxaan ka shakiyey inay ishukaansanayaan. Tianyena yogurtka ayaa ku socon waynaya, sidee sidaas ku dhici kartaa ayuu leeyahay. Yogurtkiisa isoo iska sii cabayana, Jane wuxuu ku leeyahay, ma taqaanaa qofka soo iibiyey yogurtkan? Marka uu Jinyan sii dhahayaba, Jane wuxuu leeyahay, waxaa soo iibiyey yarkii ahaa Minju. Tianyena waa u yaaban yahay, wuxuuna dhahayaa, sidee ku dhacday midaas? Jane wuxuu ku dhahayaa Tinyan waa inay iisoo sheegtaa wax walbay gabadhaas samayso. Asagana waa uu iska ogolaanayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Tinye iyo Niyan oo u dhamaatay xiisada. Iyada ayuuna soo ag fadhiisanayaa oo saan usoo fiirinaya, iyadana waa yaaban tahay. Wuxuuna u sheekeynayaa sheeka cabsi cabsi ah oo gabdhaha iskuulka sare dhigto ee ku dhici karto. Markaas ay leedahay, waxaas macquul ma ahan, waddan horumare ayaan joognaa anaga oo sharci kala dambeyn ka jirto. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Lee Minju ahaa oo la kulmaya qoftii ahayd Jinyan, balse wuxuu u malayaa Niyan. Wuxuuna ku dhahayaa, sanado badan maanan is arkin, ii waran ayuu leeyahay. Markaas ayay la yaabaysaa iyada, mi ilowda ayuu leeyahay. Maya, wax walbaan xasuustaa ayay leedahay iyadana. Iyadoo wada hadlaayana yarkii Jen ahaa ayaa imaanayo. Lee Minju ayuuna ku leeyahay, maxaa kasoo doontay iskuulkeena, sideena uniformkeena usoo gashatay? Markaas ayuu leeyahay, adiga maxaa kaa galay? Minju waa uu isdifaaci rabay, balse waxaa lagu leeyahay, war aniga iskuulkan madaxweyne ayaan ka ahay, qof walba oo soo galaya iyo qof walba oo baxayana waa la socdaa, ee adiga maxaa kuu darnaa? Qoftii Jinyan ahna waa iska qoslaysaa iyada, aan ka qasna. Yarkii Lee Minju ahaana wuxuu leeyahay, aniga waxaan u imaada kaliya Niyan inaan la kulmo, maxaa ka qaldan adiga, iskuulka iskaga tag ayuu leeyahay isagana yarkii ahaa Minju. Waan is arki doonaa ayuu leeyahay, waa uuna ka tagayaa. Jen gabadhan ayuu ku leeyahay uu Niyan u haysto waa inaa iska ilaalisaa raggaan oo kale, iyaanan ku sisiranin. Iyadana waa ay yaaban tahay, niyadda ay iska leedahay, maxaa ku dhacay yarkii Jen ahaa, muxuu Niyan sidaan oo dhan ugu fikirayaa? Markii ay gudaha soo wada galaanna, inta aysan kala leexanin wuxuu ku dhahayaa, walaasheeda Jinyanna u sheeg maadaama labadan beri saaxiibo noqoteen, iyadana iskaga fogaato Lee Minju. Jinyan waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa qoftii Niyan ahayd iyo Tinyan oo wada sheekeysanayo. Tinyan ayayna jag siinaysaa. Jinyan adaa ku rabay ayay leedahay, soo bax. Kadibna waxay imaanayaan goobta ay ku wada sheekaysan jireen, wax walba ayayna isla wadaagayaan. Markaas ay leedahay qoftan Jinyan ah, aniga iyo Lee Minju waxba man dhex mari karaan. Dhanka kalena waxaana la tusayaa ardayda oo training la siinayo, waxaana tababaraya yarkii ahaa Jane iyo saaxiibkiisa iyo macalinka. Macalinka ayaana banooniyaal usoo dhiibaya, wuxuu leeyahay gey meesha lagu keediyo ee stoorka. Saaxiibad Niyan oo meesha ka dhaweydna waa ay maqlaysaa wax walba, waxayna soo wadaysaa qoftii ahayd Jinyan, waxayna keenaysaa meeshii uu ku jiray yarkii ahaa Jane. Gudaha inay ku tuurta ayayna kusoo xiraysaa, kor ayayna qufil ka saartay. Jane araaraadinaysa ayaa ku jiro ayay leedahay halkan, 15 daqiiq kadib ayaan kusoo laabanaya ayay dhahday, wayna ka tagtay. Jane wuxuu weydiinayaa sababta ay gabadhaas albaabka u xirtay. Markaas ay leedahay, banaanka ay nugu samaynaysaa, wax yar iska dulqaado. Jane waxa uu leeyahay, waaba Janis, fursad ayaan kugu helay maanta, wax badan ayaan rabay inaan kaala hadlo. Iyadana waa ay yaban tahay, waxayna leedahay, Jinyan ii sheeg waayey waxa ii haysid. Markaas ayuu ku dhahayaa, waxaan isweydiinayaa sida aad kula saaxiibto qoftaas Jinyan ah, waan la yaabanahay ayuu leeyahay. Gabadhan saaxiib mala noqon jirin, wiilal un bay ku dhex jirtaa haddii aad aragtid. Iyadana isfaanis ay galaysaa, adiga keli maxay kula saaxiibtay ayuu leeyahay markaas Jane. Iyadana waxay leedahay, sababtoo ah kuwaas kale uma qalmin. Asiga ayaan ku eedeynaysaa in uusan fahmaynin gabadhaas, haddii aad fahmaysidna ii sheeg ayay leedahay dabeecadaheeda iyo waxyaabaha ay samayso.
Asigana waa uu faaninayaa, balse madax adeeg ayaa ka batay ayuu leeyahay. Warkayga dhan inay maqasho ma rabto. Hal mid ayaan ugu xanaaqsanaya hadda oo ah Liminju waa ay isloobi rabtay. Aniga ma jecli aan iyadoo dhihi rabto waa isqabanaysaa haddana. Waxayna leedahay waxaas macquul ma ahan, wax ma ka dhexayn kara ayay leedahay labadooda. Waxaan ku leeyahay aad ayaan ugu faraxsanaya inaan la saaxiibto. Aniga waalidkiina waxay ku mashquulsan yihiin inta badan shaqo oo guriga ma u imaadaan. Gabadhan anaa mas-uul ka ah, waalidna u ah. Baliis haddii ay isdagaashiin xataa ha u maleynin inay wax kuu qaadayso. Inaan la heshiisid ayaan jeclahay mar walba. Markaas ayay leedahay iyadana ma u maleynin inaa walaashaas sidaan oo dhan ugu taxadirtid. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Niyaan ahayd oo ordayso. Yarkii Tiniye ahaa ayaan ku dhehaysaa meel ayaan u socdaa. Asigana bye bye ayuu iskasii leeyahay, balse wuxuu soo xasuustay in gabadhaan lasoo daba dhigay. Waa uuna kasoo ordayaa meesha. Iyadoo maqaayad iskaga socotana waxaa arkaya yarkii ahaa Liminju, wuuna u imaaday. Tiyanyena waa uu ku daba jiraa. Wuxuuna arkayaa inay maqaayadda aadeen. Wuxuuna usoo ordayaa dhanka yarkii ahaa Jeen. Yarkaan ayuuna weydiinayaa, waxaana loo sheegayaa inuu ku jiro meesha stoorka. Markii uu imaadana gabadhan ayaa isku dayaysa inay celiso, balse waa uu kusoo farbaxsanayaa. Markaas ayuu ku leeyahay Jeen, walaashaa waxay la kulantay yarkii ahaa Liminju, maqaayad ayayna wada fadhiyaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Liminju ahaa iyo qoftii Niyaan ahayd oo wada fadhiyaan maqaayadda. Markaas ay iyadana ku leedahay walaalkay aad ayuu nooga shakisan yahay, saaxiibtinimadeena ay u maleeyaa inaan ishukaansanayno. Waxaan arkaynaa yarkii Jeen ahaa oo soo galaya maqaayadda. Gadaashooda ayuuna soo istaagay. Iyadoo ay aragtay, balse yarkan Liminju ah ma arkin. Sidoo kale asxaabta kalena waa ay imaadeen. Jinyana waxay soo ag fadhiisanaysaa qoftii ahayd Niyaan. Jeen wuxuu leeyahay qof walba waxaan u dalbayaa caano. Qoftii Jinyaan ahaydna waxay dalbanaysaa dalabkeedii saxda ahaa oo walaalkeed ku yaqiinay. Jeen waa uu la yaabayaa siday ku dalbatay dalabkaas, wuxuuna soo xasuusanayaa mar ay walaashiis sidaas oo kale u dalbanaysay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa ayagoo kusoo laabteen iskuulka. Codbaayaha weyn ayaan lagala hadlayaa, waxaana loo sheegayaa in imtixaan bileedka ay ku midoobeen iskuulaadka ilaa ay 9 gaarayaan ay ka dhow eeriyadaan, hal marna layska wada qaadi doono. Qoftii Jinyaan ahayd iyo Niyaan oo ka wada sheekaysanaya arrintan waxaa u imaanaysa gabar kale, waxayna u sheegaysaa in Niyaan loo wacayo. Jinyaan waxay u imaanaysaa macalimadii. Macalimadana waxay ku dhahaysaa Jinyaan, hooyada ayaa isoo wacday, waxayna ii sheegtay inay top 10-ka kaa rabto. Top 10 ah ayay leedahay. Macalimadana waxay ku leedahay haa, soomaa midda adiga ballanqaadayba. Habeenkii i raaligelinaysa hooyada Niyaan ayaa wax walba ka ballanqaaday. Markaas ayay leedahay ka waran macalin haddii aan geli waayo? Markaas ayay leedahay Niyaan, aniga waan kugu kalsoonahay, waad geli kartaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Niyaan oo kusoo laabatay fasalkoodii. Yarkii Tiyaanye ahana wuxuu rabaa inuu sasabto. Wuxuu leeyahay imtixaanka ayaa la gali rabaa, soo ma ii caawinaysid? Iyadana waxay leedahay kuma caawin kari, sababtoo ah imtixaankan inaan isku meel ku galna xataa ma laga yaabo. Asigana aad ayuu ugu xun yahay arrintan, waxayna isku dayaysaa inay ku waaniso inuu wax barto. Markaas ayuu ku leeyahay maxay tahay khudbadan aad iisoo jeedinaysid maanta? Bas igari ayuu leeyahay, warkaada dhan marabi. Qoftii Jinyaan ahayd maxay kusoo laabanaysaa fasalkeeda. Saaxiibad Niyaan waxay ku leedahay maxay kusoo dhahday macalimadda? Markaas ayay leedahay iyadana top 10-ka ayaa iga rabtaa, ka waran? Waxaas waa caadi ayay leedahay, adiga waa kasoo bixi kartaa. Iyadana candhuufteeda ay gadaal ula qaysaa, way yaaban tahay. War aniga Niyaan jirkeeda maxay soo geliyay ayay leedahay, madaxa ay haysataa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Jeen ahaa iyo saaxiibkiisa oo halkan wada taagan. Saaxiibkiisana doobir ayuu wataa. Wuxuuna arkayaa qoftii Jinyaan ahayd oo socota meeshaas, balse waa Niyaan. Ayaga ayaa Jinyaan u arka. Jeenna markiis ayuu fiirinayaa, wuxuuna arkayaa inay sii ordayso. Aad ayuuna u shakinayaa isagana. Waxaan arkaynaa inay joogto meesha ay ku wada sheekaysan jireen qoftii ahayd Jinyaan. Qoftii Jinyaan ahaydna waxay ka cabanaysaa historygii iyo waxyaabahan la daba dhigay, oona laga rabo inay top 10 kasoo gasho, inaysan maskax dhan u haynin. Yarkii Jeen ahaana waa uu imaaday meesha ay joogeen. Jinyaan madaxa ay haysataa. Jeen wuxuu rabaa inuu ogaado waxay meeshan ka hayeen. Jinyaan ayaana istaagayso, waxayna leedahay aniga ayaa halkan ku balamiy, waxaan rabna inaan wada hadalno. Maxay tahay hadalkan lala soo dhumana ayuu leeyahay isagana. Jinyaan waxay ku leedahay ma waxaad u malaysay halkan in la isku shukaansanayo? Maxaa ku keenay? Isagana wuxuu leeyahay halkan ayaan iska marayay. Markaas ayay ula hadlaysaa sida walaashiisa oo kale. Wax walba inaa kontrolshid ayaa jeceshahay ayay leedahay, xitaa diyaaradaha cirka marayo. Markaas ayuu soo xasuusanayaa in walaashiisa hadda ka hor sidaas dhahday, asigoo buuqna yaree dhahayo. Iyada ayuuna ku maqan yahay. Waxayna leedahay maxaa sidaan ay soo fiirinaysaa? Markaas ayuu leeyahay galaaska ayaa xiisa dalgal rabaan bixis miya? Markaas ayay soo bixaysaa. Gadaashiisa ayana waxay ka leedahay kasoo xad buugaagta. Waa ayna isfahmeen Niyaan iyo qoftaan. Habeenkii xigana qoftii Jinyaan ahayd hooyada Niyaan waxay ka dalbanaysaa inay ilaaliso balanka. Top 10 ayaan ka aqaanaa ayaa la leeyahay. Iyadana waayahay ay leedahay, balse madaxa ay sii haysataa. Sideen ku kala ayay leedahay top 10-ka, aniga waxba ma iin diyaarsane. Waxayna leedahay lacalla haddii aan waayo kabarma? Markaas ayuu abbaa leeyahay waa iska caadi. Balse hooyadan waxay leedahay top 10 waa top 10, aniga top 10 oo keliya ayaan ka aqaanaa, hal xaba hataa haddaa ka hoos martid waxba ma ii haysid. Habeenkaasna waxay soo wacaysaa qoftii ahayd Niyaan, waxayna ku dhahaysaa aawey buugga aan soo xad ku dhahay, ma soo xaday? Markaas ayay leedahay maya, walaalka ayuu imaaday. Iyadana waxay leedahay saan xal ma ahan, xal inaa keentid waaye. Walaalkii waxaa ku dhahdaa imtixaanka ayaa bilaabo rabo, waa inaa aadaa library-ga ee xoogo research soo sameey ayay leedahay. Iyadana walaalkeed oo telefishin fiirsanaya ayay u imaanaysaa, sidii ayayna ku dhahaysaa. Markaas ayuu leeyahay adiga waxbarashadeed miyaad xiisanaysaa labadan beri? Markaas ayay leedahay walaalkayga inuu kaalinta koowaad gala ayaan ku aqaana aniga. Waxayna ku qancisay inuu baxo. Intuusan bixin waxay weydiinaysaa goormay soo laabanaysaa, balse isagana wuxuu leeyahay xoogaa kadib ayaan soo noqonayaa. Isla markaana waxay wacday Jinyaan. Jinyaan waa ay u imaatay. Buugga ayna ka dhex raadinayaan buugaagta, balse waa ay waanayaan. Qoftan Niyaan ah iyada ayaa uu fridge ku qarisay buug ka mid ah buugaagta. Waxayna maqlayaan inuu soo galay yarkii ahaa Jeen. Isla markan buugaagta ay toosinayaan. Isagana qolkiis markii uu soo furo wuxuu arkayaa oo gabdhahana meesha u fadhiyaan. Maxaad soo doonteen ayuu leeyahay qolkayga. Jinyaan waxay leedahay waxaan soo booqday walaashaada, guriga ayaynay soo kala tusaysay. Markaas ayaan dhahay qolka walaalkaa miyay soo tusaysid miya? Sidaas ayay igu keentay halkan. Hadda wax walbaan arkay, wax isbedelay ma lahan. Waa ayna kasoo tagaysaa, way soo wadaysaa saaxiibadeed. Isagana waa uu yaaban yahay. Gurigan waxaa imaaday waalidka Jinyaan iyo Jane. Jinyaan Niyaan ay u sheegaysaa, waxay leedahay waalidkii ayaa imaaday. Iyagoo sii socda ayayna u wacaysaa, waxay leedahay baaba, mama. Niyaan ayna baraysaa, waa inay yaaban yihiin. Hooyadana waxay leedahay waa markii ugu horreysay gabar keenta gabadhan. Aabaana Jin ayuu weydiiyey, waxayna ku dhahaysaa qolkiisa ay ku jiraa, anaga caasha soo samaynayna ay leeyihiin waalidiintan. Iyadana jikada ay ugu daba imaatay, waxayna leedahay anaa idinka caawinayo, balse waxaa lagu leeyahay orod adig gabadh ayaa ku imaatay, ha kasoo tagin, ha soo cedleynin. Markii ay soo baxdana waalidiintan waxay isleeyihiin ma dareemaysaa in gabadh inay isbedeshay? Balse hooyadan waxay leedahay waxaa laga yaabaa inay gabadhaas istusinayso. Habeenkaasna waa ay wada casheynayaan. Cuntadana waxayba cunaysaaba qoftan Jinyaan ah tii ee iyada jecleed. Jin wuxuu arkayaa inay Niyaan cuni kareen cuntadan. Niyaana Jinyaan inay taabatay ayay leedahay, aniga allergy ayaa ku qabaa, maxaa u cunta kuwaan? Waalidiintana gabadhooda ay ku dhahayaan, cuntada aad jecleed waay, maxaa cuni laadahay adiga? Jane wuxuu leeyahay bayin gabadhan sababta ay u marmarsiyoonayso ee cuni laadahay cuntada inay xanuunsan tahay camal ayay sheegatay, balse ma ogan inay hooyadan dhakhtar tahay. Carab soo bixi iyo waxyaabahaas ayaa laleeyahay, anaa ku fiirinaaye. Isla markii Jekin ayaa ku socda qoftan Jinyaad saxda aheedna waa ay yaaban tahay. Hooyadan waxaan kaa qaldan ay leedahay, gabadheedii waa cuni kartaa, istartiibi le bes. Aabahan wuxuu ku leeyahay, haddii aad dhakhaatiir tahay sidaan ayaan u keerkareynaa dadka. Asigana waa dhakhtar kale. Ay gabadheedii Niyaanay hanala yaabin. Markii ay soo bixi rabtana Jinyaan, aabaha Jinyaan ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay, buuggan fridge maxaa loo geliyey? Jenna markii uu arka buugga wuxuu leeyahay, buuggan qolkayga ayuu ii yaalay, inta yaa keena ayuu leeyahay. Niyaan waxay leedahay, gabadhan ii imaatay ayaan sii dhaweynayaa. Markii banaanka loo soo baxana Jinyaan waxay leedahay, iska noqo, aniga waxba ay dhaweynin. Marka ay keligeeda soo socotana waxay soo xasuusanaysaa sida gabadhan loo keergareynayay oo cuntaday rabta hataa loo siinayay. Waalidkii iyada ayaba keergareynayaan, aniga ma keergareyn jirin. Sidaas ay niyad iska leedahay, halkaas ayayna iskaga tegaysaa. Habeenkiina waxaan arkaynaa qoftii Niyaan ahayd oo loo soo diray fariin. Jinyaan ayaana usoo dirtay, waxayna leedahay, mabarab inaan kusoo laabto jirkaaga. Maalinka xigtana markii ay wada imaadeen goobta ay ku wada sheekaysan jireen, waxay weydiinaysaa Jinyaan sababta ay u dhahday arrintaas. Markaas ay Jinyaan ku marmarsiyoonaysaa inuusanba u harin wax waqti ah oo imtixaanka aad uu soo dhow yahay, ma laga gaaraya leedahay, xitaa haddii aan ogaano sidaan isku bedeli lahayn. Maalmahan waxaan arkaynaa in ardayda dhan ay wada diyaarsanayaan imtixaankooda. Mid ka mid ah imtixaanka intuu diyaarsanayay wuxuu galayaa geedkan. Waxaan ogaanaynaa gabdhaha qaar in uu idolkooda yahay yarkan Jane ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii Niyaan ahayd oo qadadii soo qaadanayso, waxayna u imaanaysaa qoftii Jinyaan ahayd oo saaxiibadeeda la joogta. Soo baxayna leedahay, dhankaas ayaan fadhiisanaynaa. Waa ayna kasoo kacaysaa iyada, saaxiibadeedana waa ay ka daba qeelinaysaa. Waxay iga tagaysaa ayay leedahay, dhegta ayayna soo taaganaysaa iyada. Kuwaan waxay isku sheegi rabaan ayay is leedahay. Niyaan waxay ku dhahaysaa Jinyaan, maadaama aan jirka kala bedelan karin ciyow, waa inaan isku sheegnaa wax walba oo aan isbarnaa maadooyinka aan ku xunnahay labadeena. Jinyaan waxay leedahay, waa arrin fiican, balse suurtagal ma ahan, sababtoo ah maalmo yar ayaa soo haray. Balse ugu dambeyn waxay ku heshiinayaan in waxyaabaha ugu muhiimsan ee isbaraan. Markay halkaas kasoo baxaanna saaxiibadooda ayaa ka daba imaanayso, waxayna weydiinaysaa wixii ay ka wada hadlayeen maadaama iyada aysan u yeerin. Niyaan waxay leedahay, aniga waa sii baxayaa. Jinyaan waxay ku dhahaysaa, iskuulka kadib waan is arki doonaa. Markii ay baxdana saaxiibadeeda waxay weydiinaysaa in gabadhaas ay iskuulka kadib wax isla bartaan. Ha ayaba hore ka dhahaysaa, wayna kasii tagtay. Iyadana waa ay yaaban tahay gabadhan, waxayna soo xasuusanaysaa mar ay diidaysay weekendiga inay wax isla bartaan. Qoftii Niyaan ahaydna waxay u imaanaysaa yarkii Jin ah, waxayna ku leedahay, maanta meel maqaayad ayaan u socdaa si aan wax soo akhristo. Asigana wuxuu dhahay, maqaayadii iyo waxbarasho ama marmarsii wadataa oo aad kusoo baashaashidaa rabtaa? Markaas ayay leedahay, inaan ka hormar ayaan rabaa, Niyaan ayay balansan. Waa ayna kasoo tagaysaa. Isagana waa uu leeyaaban yahay arrintan. Waxaan arkaynaa Niyaan iyo Jinyaan oo halkan wax ku wada diyaarsanayo. Isagana waa uu imaanayaa yarkii ahaa Jeen, cunto ayuuna soo dalbayaa. Kadibna wuxuu imaanayaa halkii ay ayaga fadhiyeen. Markii arkaana waa ay yaabayaan, waa uuna la soo fadhiisanayaa. Balse qoftan Jinyaan ah waxay rabtaa inay baxdo. Isagana wuxuu leeyahay, wax yar ayaan joogayaa, waan idinka tagayaa, ma idin qasi doono. Cunto ayaana noo dalbay. Kadib ay iska joogaysaa iyadana. Wixiina si akhrista ayuu leeyahay, anigana waa idin fiirinayaa. Wuxuuna su'aal physics ah weydiin rabay qoftii ahayd walaashiisa, iyadana ma aqoonin. Markaas ayay leedahay, musqusha ayaan rabaa, soo bax xiraa qofyey. Halkaas ayayna ugu soo tagayaan isaga. Markii ay kasoo fogaadaanna waxay leedahay, ii sheeg sida loo xaliyaa. Yarkii Jin ahaana wuxuu ka shakisan yahay warqadahan qofka physicska loo sharxaya inay iyada tahay uu shakinayaa. Taxniina qaybtiisa labaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.